Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Waxaa inoogu dembeeyey mawduucii ku saabsanaa nusuusta kitaabka iyo sunnada in daahirkooda lagu socodsiiyo. Marka ahlucilmiga qaarkood waxay soo naqliyeen ijmaac, culamada qaarkoodna waa tilmaannay inay ijmaac ku soo naqliyeen dawaahirta kitaabka iyo sunnada in lagu soconaayo oo daahirkooda lagu socodsiinaayo oo biduuni daliil sida ka muuqata aan laga leexinayn. Culamada ijmaaca ku soo rartayna waxaa ka mid ah alcallaama Maxamedun alamiin alshanqiiti, oo kitaabkiisa Aladwaaga waxa uu ku soo raraya fii tafsiiri suurati Alfurqaan iyo suurati Moxamed tafsiirkeeda, labadaba ijmac buu ku soo raraya inay culammadu saa ku ijmacsan yihiin. Culamo badan oo kale oo soo naqliya ijmacana waa jiraan. Sheikhu wuxuu yihi raximah llah: wa ama alcaqlu, daliilka caqliga miya ee ku tusinaya nusuusta kitaabkiiyo sunnada in daahirkooda lagu socodsiinaayo, ama sifaat ha ku saabsanaadaan ama ghayrkood ama waxyaalo kaleba ha ku saabsanaadaan, falianna almutakallima bihadihi nusuusi, ka ku hadlay nusuustani, aclamu bimuraadihi min ghayrih, waa uga cilmi badan yahay cid kaloo dhanba, muraadkiisa waa uga aqoon badan yahay. Waqad khaatabana billisaani alcarabiyi almubiin, wuxuuna inagula khitaabay luqa carbeed iyo af carbeed oo bayinoo waadixu inagula khitaabay. Fawajaba qabuuluhu calaa daahirih, waxaa waajiba in la aqbalo oo daahirkiisa lagu aqbalo. Wa ila lakhtalafat alaaraa'u wa tafaraqat alummah. Haddaan sidaa la yeelin oo daahirkiisa aan lagu aqbalin oo lagu socodsiinna oo lagu xambaarinna, lakhtalafat alaaraa, way iskhilaafaysaa ra'yadu oo waa kala duwanaanaysa. Wa tafaraqat alumma, ummadduna waa tafaraaruqaysa. Marka cismada tafaraaruqa laga badbaadaya waa in nusuusta kitaabka iyo sunnada la qaato, daahirkoodana lagu socodsiiyo, biduuni daliilna aan daahirka laga leexinin ee daahirkeeda lagu xambaaro. Alqaacidatu athaalisa, qaacidada saddexaad: dawaahiru nusuusi sifaati macluumatun lana biictibaar. Sifaatka nusuustoodu, dawaahirtoodu, yacnii aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiga ee sifaatka ku saabsan daahirkooda ka muuqdaa, macluumatun lana biictibaar, macluumatun waa mid la yaqaano oo lana innagu aynu naqaanno, biictibaar marka si loo eego waa garanaynaa. Wa majhuulatun lana biictibaarin aakhar, si kale marka loo eegana ma garanayno ee jaahil baynu ka nahay. Fa biictibaari almacnaa hiya macluuma, marka xagga macnaha laga eego waxay tahay midaynu garanayno oo erayadan iyo alfaadan macaanidooda waa fahmaynaa, waa garanaynaa. Wa biictibaari alkayfiyati alatii hiya calayha majhuula, qaabka iyo sida ay tahay marka laga eegana waxay inaga tahay qaar aynaan garanayn weeye oo aynu jaahil ka nahay kayfiyada iyo xaqiiqada. Waqad dalla calaa dalika alsamcu waalcaqlu, sidaana waxaa ku tusiyey adilada sharciga iyo caqliga intuba waa ku tusinaya. Ama asamcu, daliilka sharciga miya, fa minhu qowluhu tacala, waxaa ka mid a hadalkiisu Allah uu yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih. Haada kitaabun, kan waa kitaab, kitaabkaasoo anzalnaahu ilayka aanu kugu soo dejinnay Nabi Maxamedow sala allahu alayh wasalam, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey, barakadiisa iyo khayrkiisa la farabadiyey. Liyadabbaruu aayaatih, wuxuu Ilaahay u soo dejiyey liyadabbaruu, si ay ugu tadabburaan oo ugu fiirsadaan aayaatihi, aayadaha qur'aanka. Waliyatadakkara, iyo si ay u waantoobaan, ulul albaab, kuwa caqliyada u saaxiibkii ay u waana qaataan oo ugu waantoobaan ayuu Ilahay u soo dejiyey. Wa qowluhu tacaala: innaa jacalnaahu qur'aanan carabiya, annagu waxaanu ka yeellay qur'aanka qur'aanan, qur'aan baanu ka yeellay, qur'aankaasoo carabiyan, carabi ah oo carabiga loo nisbeeyey, lacallakum tacqiluun. Qur'aanka qur'aan waxaanu ka yeellay qur'aankaasoo carabi ah, lacallakum tacqiluun, si aa u fahantaan oo u weelaysaan ayaanu uga yeellay. Wa qowluhu jalla dikruh, waxaa kaloo ka mid ah hadalkiisu Allah uu yidhi jalla dikruhu, xuskiisu Ilaahay buu weyn yahaye, wa cala sabiil madxi buu u keenay: wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Allah wuxuu yidhi: wa anzalnaa ilayka adikra, waxaanu kugu soo dejinnay dikriga oo qur'aanka ah, waxaanu u soo dejinnay litubayina linnaasi, si aad dadka ugu caddayso daraaddeed, maa nuzila ilayhim, kii loo soo dejiyey aad ugu caddayso, walacallahum yatafakkaruun, iyo si ay u fekeraan ayaan u soo dejinnay. Watadabburu laa yakuunu ila fima yumkinu alwusuulu ilaa fahmih.
Tadabburka ama u fiirsadka macnayaasha alfaadan iyo erayadan ka dambaysa loo fiirsanayo, laa yakuunu ma xasilayo ilaa fiima yumkinu waxay suuragal tahay mooyaane alwusuulu ilaa fahmih, in la gaadho fahamkiisa, liyatadakkara alinsaanu bima fahimahu minh, si uu ruuxu markaa ugu waantoobo wuxuu ka fahmay. Wa kownu alqur'aani carabiyan, qur'aanku ahaanshuhu yahay carabiyan, carabi uu yahay, liyacqilahu man yafhamu alcarabiya, si uu u fahmo kii carabiga fahmaya uu u fahmo uu carabi u yahay, yadullu calaa anna macnaahu macluum, wuxuu ku tusinayaa inuu macnihiisu yahay mid la yaqaan oo la garanayo oo dadku ay fahmayaan. Wa ila lama kaana farqun bayna an yakuuna billugati alcarabiyati aw gayriha. Haddaan arrinku sidaa ahaan lahaynna, waa in shardiye ah oo laa ka daba dhacday, istisnaha moodi. Lamaa kaana farqun, farqi ma jireen. Lamaa kaana farqun yaan la odhan, waa halad, waayo waa maa naafiye ah oo laam la geshay. Inta shardiyadaa jawaabteedii weeye. Wa ila ay lam yakun kadalik, arrinku haddaanu saa ahayn oo macnihiisu aanu macluum ahayn qur'aanka, lamaa kaana farqun, farqi ma jireen bayna an yakuuna billugati alcarabiyati aw gayriha, inuu ku sugnaado luqa carbeed iyo inuu luqo kale ku sugnaadaa farqi ma kala yeelateen haddii cidda carabiga garanaysaa aynay fahmayn macnihiisana aynay garanayn. Wa bayaanu nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebigu sala allahu alayh wasalam caddayntuu caddeeyey alqur'aana linnaasi, qur'aanka uu u caddeeyey dadka, shaamilun libayaani lafdihi wa bayaani macnaah, wuxuu cammimayaa caam ku yahay lafdigiisa inuu caddeeyey, wa bayaani macnaahu iyo macnihiisa inuu caddeeyu labadaba caam ku yahay, oo labadaba caam ku yahay. Sheikhu waxa uu tilmaamayaa raximahullah aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiga ee sifaadka ilaahay sheegaya si marka loo eego waa garanaynaa oo waa fahmaynaa, si marka loo eegana ma garanayno. Macnahay erayadani sheegayaan marka laga eego waa garanaynaa, marka laga eego kayfiyadiiyo xaqiiqadana iyo sida sifaadku yihiin iyo qaabka ay yihiinna sidaana jaahil baynu ka nahay oo ma garanayno. Marka ta koowaad oo ku saabsan macluumatun lana biictibaar ayuu sheikhu wuxuu tilmaamay inay adillo leedahay oo samcigii caqligu labaduba u ku tusinayo. Shadriga hore ee qaacidada oo ah macluumatun lana biictibaar taasay u dhacaysaa, waqad dalla calaa dalika alsamcu waalcaqlu, taasay u dhacaysa shadrigaa hore oo qur'aanka macaanidiisa in la garanayo aayaadka qur'aanka laga fahmaya. Waayo Allah wuxuu yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih. Altadabburna waa altafaculu min addubur, waa tafacul dubur laga keenay. Dubur waa maxay? Shayga xaggiisa dambea dubur la yidhahdaa. Atadabburna waa maxay? Waa in la isku dayo oo la isku kellifo erayadan macaanida ka dambaysa in la garto oo la fahmo. Taasaa waxay noqonaysaa tadabbur. Alfaadan iyo erayadan macaanida ka dambaysa maxay tahay? Iskudayga la isku dayaayo ee laga fakeraayo ee loo fiirsanayo erayadan macnayaasha ka dambeeya, taasaa waxaa la odhanayaa tadabbur. Wuxuu kaloo ilaahay yidhi: innaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Annagu qur'aanka waxaanu ka yeelay qur'aan carabi ah. Qur'aan carabiyana waxaa looga yeelay si loo fahmo oo loo weeleeyo. Haddaan macnihiisa la garanayna dee in la weeleeyaa ma suuragal ah. Waata kale nebigu sala allahu alayh wasalam isagaa qur'aanka caddaynayey: wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Markaa sunnada nebiguna sala allahu aleyh wasalam waa mubayina lilqur'aan oo qur'aankay caddaynaysa. Marka tadabbur in lagu sameeyaa ma suuragal aha mooyaane ruuxu fahamkiisu wuxuu gaadhi karo, wuxuu ku tadabburi karaa wuxuu fahmi karo, garan karo. Laakiin waxaanu fahmaynin oo aanu garanaynin inuu ku tadabburaa ma suuragal ah. Qur'aanku inuu carabi yahayna oo carabi u yahay si ay u fahmaan cidda carabiga garanaysa ee fahmaysaa, liyacqilahu man yafhamu alcarabiya, si u weeleeyo oo u fahmo cidda carabiga garanaysa ee luqada carbeed taqaana. Wuxuu ku tusinayaa macnihiisu inuu macluum yahay oo la garanayo. Oo qur'aanka waxaan macnihiisa la garanayn ma jiro. Mutashaabih mutlaqa wax ah oo aan cidnaba macnihiisa garanayn Allah mooyaane qur'aanka kuma jirto siday jamaahiirta culammadu qabaan. Bacdu ahlicilmi waxay ka dhigaan noocaas inay tahay alxuruuf almuqataca.
Alxuruuf almuqatacana culammadu kuma ijmaacsana inay tahay mutashaabih mutlaqa, inay tahay kuma ijmaacsana. Ee bacdu alculamaa waxay isku dayeen ama ha asiibaan ama ha ku khata'aan inay fasiraan bay isku dayeen. Ahlucilmiga qaarkood inay fasiraan bay isku dayeen, bacdina waa ka gaabsadeen oo waxay yidhahen ilahay unbaa cilmigooda yaqaana. Marka erayada kale qur'aanka ku yimi iyo aayaadka qur'aanka iyo alfaadday koobsadeen dhammaan inta kale macnahooda waa la garanaya, ama sifaat ha ku saabsanaadaan ama khayrkood ha ku saabsanaadaan. Saas aawadeed ayaa saxaabadii nebigu sala allahu aleyh wasalam qur'aanka fasiri jirtay. Mujaahid ibnu Jabr waa kii yidhi qur'aankoo dhan waxaan ku akhriyay Cabdullahi ibnu Cabbaas min faatixatihi ilaa khaatimatihi, faatixadiisa laga soo bilaabo ilaa khaatimadiisa laga gaadhayo 3 goor baan dhammaan ku akhriyay qur'aanka, anoo meel kasta isku taagaya oo aayad kasta weydiinaya maxay ku soo degtay, muxuuse macnaheedu yahay, anoo weydiinaya. Lama sheegin Mujaahid aayaduu yidhi aayadda ayada markaa Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi cilmi looma laha, ama ashyaa qur'aanka ka mida Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi markaa cid garanaysaa ma jirto Allah mooyaane, marnaba ma soo naqlin. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam qur'aanka waa bayaamiyey. Caddaynta uu qur'aanka nebigu sala allahu aleyh wasalam caddaynaayey waxaa soo gelaysaa lafdan wa macnan inuu caddeeyey, oo qiraa'adiisa iyo akhrintiisa waa caddeeyey, wuxuu kaloo caddeeyey macnihiisa waa caddeeyey. Mawdic kasta oo xaaje loo qabo loo baahan yahay in la fasiro nebigu waa fasirayey, mawdicii la weydiiyana waa caddaynayey. Laakiin ashyaada waadixa ah ee saxaabada rasuulku sala allahu aleyh wasalam ay ku fahmayaan garashada luqada carbeed ay garanayaan, dee xaaje looma qabin nebigu inuu caddeeyo, waayo waa caddayn, bayaanka uu ilaahay caddeeyaa ku fillaa. Saas aawadeed adilada sifaadka ilaahay sheegaysaa marka xagga macnaha laga eego waa macluumatun lana, waa midaynu garanayno. Waana taa imaam Maalik uu yidhi alistiwaa'u macluumun, istiwaagu waa macluum, bimacnaa macnihiisa waa la garanaya. Waa taa salafka kale ay fasireen oo istawa Mujaahid ibnu Jabri oo ardaygii ibnu Cabbaasi uu yidhi istawa macnihiisu waa cala, Bukhaarina saxiixiisa uu ku soo arooriyey cala buu ku fasiray. Wa kadalika Abulcaaliya oo isaguna taabiciinta ka midii istawa wuxuu ku fasiray irtafaca. Marka tafsiirka ay fasirayaan taabiciintii ay fasirayaan oo salafkii laga hayo tafsiirkaas oo culammada ahlu sunnuhu ay ictimaadeen, waxay ku tusinaysaa macaanidooda in la garanayo. Alistiwaa'u macluum iyo fasiraadda salafka qaarkood ay fasireen waa isu tegayaan. Wa ama alcaqlu, daliilka xagga caqliga miya ee ku tusinaya sifaadka ilaahay nusuusta sheegaysaa inay tahay macluumatun lana biictibaar, falianna min almuxaali waxaa ka mida mustaxiilka an yunzila allahu tacaala kitaaban, inuu ilaahay soo dejiyo kitaab, aw yatakallama rasuuluhu sala allahu alayh wasalama bikalaamin, ama uu ku hadlo rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam hadal uu ku hadlo, hadalkaasoo yaqsidu bi hada alkitaabi wa hada alkalaami, uu uga jeedo oo uga qasdaayo kitaabkaas iyo hadalkaas an yakuuna hidaayatan lilkhalqi, inuu noqdo hanuun u noqdo khalqiga oo mid hanuuniya u noqdo, wa yabqaa fii acdami alumuuri, wa yabqaa uu noqdo oo uu ku baaqi noqdo ku sugnaado fii acdami alumuuri, umuuraha kii ugu weynaa, wa ashaddiha ugu darnaa, daruuratan xagga baahida, majhuula almacna, mid macnihiisa laga jaahil yahay oo aan la garanayn uu noqdo, sidaa ku baaqi noqdaa bimansilati alxuruufi alhijaa'iya, xuruufta alifbeetada ah ee bimacnaa alifbaa'iga ah ama xuruufta higaadda sidaas oo kale uu noqdo, aanu wax macnaa midaan loo garanayn uu noqdo, allatii taas oo xuruufta hijaa'iga ah oo laa yufhamu minha shayun, aan waxba laga fahmayn, oo alifun iyo baa'un iyo taa'un iyo saa'un iyo jiimun iyo xaa'un marka la odhanaayo tafaasiir ma laha, waa alfaad yacni markaa xuruuf ah oo kelimaadka carabiga ah ay ka kooban yihiin, laakiin alif iyo macno gaaro uu faa'iidaynaya ma jiro. Marka in la yidhaahdo sifaadkii ilaahay nusuustii sheegaysay saas yada abay markaa la mid tahay oo waxba lagama fahmayo, ta noocaas waa mid mustaxiila.
Lianna dalika min asafahi aladii ta'baahu xikmat Allahi tacaala. Waayo kaasi wuxuu ka mid ahaaday aqoon darrada ay diidayso xikmadda Ilaahay. Ilahay isagaa korreeye. Waqad qaala Allahu tacaala can kitaabih, xaqiiqe ee wuxuu yidhi Ilaahay isagaa korreeye, can kitaabihi kitaabkiisii uu ka yidhi: kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Ay haada kitaabun, kani waa kitaab, kitaabkaasoo uxkimat aayaatuh, yacnii la sugay aayaadkiisa, uma fusilat, dabeedna la kala saaray oo la bayaamiyey oo la caddeeyey oo laga bayaamiyey, min ladun xakiimin, mid xikmad badan agtiisa laga soo caddeeyey, oo khabiirin, aqoon badan xaggiisa laga soo caddeeyey. Waxa uu sheikhu tilmaamaya raximahullah daliilka caqliga ee ku tusinaya adilada sheegaysa sifaadka Ilaahay inay tahay macluumatun lana min xaysu almacna ama biictibaari almacna, inay tahay mid la garanayo marka laga eego xagga macnaha. Waxaa mustaxiilka ka mida inuu Ilaahay soo dejiyo kitaab ama rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam uu ku hadlo hadal oo Ilaahayna kitaabka uga jeedo, rasuulkiisuna sala allahu alayh wasalam uu uga jeedo hadalkuu ku hadlay inuu noqdo hanuun u noqdo khalqiga uu uga jeedo sidaa uga qasdaayo. Haddana umuuraha kii ugu weynaa looguna baahida badnaayoo dadku ugu baahida badnaayee uu noqdo midaan macnihiisa la garanayn. Waayo umuuraha waxaa ugu weyn, yacni tawxiidka ugu weyn. Ilaahay sifaadkiisa iyo tawxiidkiisa iyo waxdaaniyadiisa adilada ka warramaysaa waxay sheegaysaa acdama alumuur. Ra'sulamri alislaamu, tawxiid baa ugu horreeya wax walba oo ugu weyn uguna waajibnimo badan. Tawxiidkiina waxaa ka mid ah sifaadka Ilaahay, oo Rabbi in sifaadkiisa loo keli yeelaa waa qismun min altawxiid, waa qayb tawxiidka ka mid ah. Marka shaygii ugu muhiimsanaa ee dadku ugu baahida badnaayee uguna weynaanshaha badnaa inuu noqdo midaan dadku garanayn oo lafdigaa mooyaane waxay ka garanayaanba aynay jirin, waa mid mustaxiila. Xuruufta hijaa'iga mid la mida oo alif iyo baa'un iyo taa'un iyo saa'un, jiimun iyo xaa'un iyo khaa'un, tafaasiir markaa looma garanayo. Marka sidaan alifbaa'iga ama alifbeetada carabiga aan loogu garanayn wax macno ah, in la yidhaahdo nusuusta sifaadka sheegaysa wax macnaa loo fahmi maaya waa mid mustaxiila. Bale waxay ka mid tahay aqoon darro aan xikmadda Ilaahay munaasib u ahayn. Ilaahayna aqoon darro waa ka nasahan yahay waana ka dheeryahay. Rabbi wuxuu ku sifaysan yahay cilmi iyo xikmo. Xikmuu Ilaahay ku sifaysan yahay, cilmuu ku sifaysan yahay, khibruu ku sifaysan yahay iyo aqoon. Wax kastuu Ilaahay odhanayo iyo wax kastuu samaynaayo bixikma, xikmad daraaddeed ayuu u odhanaya una samaynaya. Kitaabkiina waa muxkam, kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Allah wuxuu inoo sheegay inuu tafsiiliyey oo caddeeyey oo waa bayaamiyey oo waa caddeeyey. Ma aha waxa weeye mid macnihiisuu yahay midaan la fahmayn oo la garanayn maaha. Ee cidda carabiga taqaana waa mid ay fahmayso, waa mid ay garanayso. Macnihiisu waa miduu waadix yahay, waa miduu Ilaahay ugu talagalay in la weeleeyo oo la fahmo oo lagu tadabburo oo loo fiirsado, waa miduu saas yadaa ugu talagalay. Sheikhu wuxu uhi raximah ullah, hadihi dilaalatu alsamci waalcaqli cala cilmina bimacaani nusuusi sifaat. Tani waxay tahay sharciga iyo caqliguba tusintuu ina tusinayey weeye calaa cilmina, garashada aynu garanayno ina tusinayey, bimacaani nusuusi sifaat, nusuusta sifaatka sheegaysa macnayaashooda aynu garanayno oo aynu fahmayno. Oo nusuusta sifaatka sheegaysa, aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebiga ee sifaatka Ilaahay sheegaysa macnahoodii waa garanaynaa. Sharcigii caqliguba saasuu inoo tusinaya. Culammadii salafkuna waa fasireen, waa garanayeen. Sifaadka qaarkood hadday ka aamuseen waxay uga aamuseen caddaanshahay iska caddahay la iska garanaya. Oo ninka marka waxa weeye carabiga ah ee luqada carbeed yaqaana, bal yadaahu mabsuudatan marka la yidhaahdo, ma wuxuu u baahan yahay in loo fasiro?
Oo la yidhahdo mabsuudatan macnahaasaa looga jeedaa, yadaanna macnahaasaa looga jeedaa. Maya, waa waadix. Yani waxa weeye shaygu hadduu waadix yahay oo iska cad yahay tafsiir uma baahna. Laakiin shubha hadday timaaddo ama su'aali ka timaaddo, waxaa dhici karta markaysagaa ashyaada qaarkood dee in la waadixiyo la caddeeyo. Iminka istiwaagoo kale, markii ahlubidacu soo baxeen ee jahmiyadu iyo muctasiladu ay yimaadeen, way fasireen marka culammadii salafku waa kuwaa ku fasiray calaa iyo irtafacay. Laakiin wakhtigii saxaabada xaaje looma qabin in la fasiro maciyada Ilaahay, wa huwa macakum aynamaa kuntum. Markay soo baxeen marka muctasilada oo ay yidhaahdeen ina Allaha bidaatihi fii kulli makaan, culammadii ahlu sunnuhu way fasireen. Waxay ku fasireen yacni in looga jeedo yacni macahum bicilmihi wa qudratihi wa sultaanih. Wuxuu Ilaahay kula mac yahay oo ku weheliyaa ogaalkiisa iyo awooddiisa iyo maamulkiisa. Waxay doonayaan inay caddeeyaan shubhada qolyaha lunsani la yimaadeen oo ay maciyadii u qaateen inuu yahay macahum bidaatih. Taasay waxay caddaynayaan maciyadu inaynay keensanaynin inuu Ilaahay khalqigiisa ku dhex jiro oo daatadiisu meel walba ku sugantay, inaan macnaha looga jeedin. Waayo macna maca macnaheedu waxa weeye waa asuxbatu laa'iqa, waa wehelin ku habboon shay walba nisbadiis. Markaa Rabbi wuxuu ku weheliyaa baa looga jeedaa cilmigiisa iyo awooddiisa iyo qudradiisa iyo tasarrufkiisa iyo mashii'adiisa iyo macaanida rububiyadiisa. Maciyada khaaskaana waxaa looga jeedaa yacni binnusrati walta'yiidi waalicaana, oo ina Allaha maca almuxsiniin, ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Wuxuu Ilaahay ku weheliyaa baa looga jeedaa kaalmadiisa iyo gargaarkiisa iyo hiilintiisa. Waa maciya khaasa. Inanii macakuma asmacu wa araa, aayadduu Ilaahay yidhi, waxaa looga jeedaa waa idiin gargaaraya, waa idiin hiilinaya. Marka xaajadu markay keensatay in la fasiro, culammadii salafku waa fasireen. Wa ama dalaalatuhuma calaa jahlina laha biictibaari alkayfiya, tusinta ay ku tusinayaan samciga iyo caqligu labaduba ay ku tusinayaan calaa jahlina laha, garashada aynaan garanaynin nusuusta sifaadka aynaan garanaynin biictibaari alkayfiya, marka laga eego xagga kayfiyada iyo qaabka iyo sida ay sifadu tahay. Faqad sabaqat fi alqaacidati asaadisa, waxay ku soo hormartay qaacidadii lixaad min qawaacidi sifaat oo ka mida qawaaciddii sifaatka. Yacanii qaacidadan laba shatray ka koobnayd, labada qaybood ee ka koobnaydna waxay ahayd dawaahiru nusuusi sifaati macluumatun lana biictibaar, waxaana loo jeedaa biictibaari almacna siduu dibba ka caddeeyey, wa majhuulatun lana biictibaarin aakhar. Marka qaybta koowaad ayuu adiladeedii sheegay xagga caqliga iyo xagga sharciga mid walba uga daliilka, oo macnaha sifaadka in la garanayo, nusuusta sifaadka ku soo arooray, aayaadka iyo axaadiista sifaadka ku soo arooray macnahooda in la garanayo, almacna alcaam in la garanayo. Waana kaa Imaam Maalik yidhi alistiwaa'u macluum, waa kaa Abu Jacfar Attirmidi yidhi annuzuulu macluum waalkayfu majhuulun, waa taa Rabiica ibnu Abi Cabdiraxmaan oo yidhi, oo shaykhulimaami Maalik ahaaday, oo yidhi isaguna hadal la macnaa hadalka Maalik. Culammada ahlu sunnuhu waatay qaatibatan sidaa ugu dareereen. Marka nusuusta sifaadka sheegaya macnahooda waa la garanaya. Qaybta labaadoo ku saabsan majhuulatun lana biictibaar oo biictibaari alkayfiya, taas wuxuu tilmaamayaa samcigiiyo caqliguba siduu kuu tusinayo daliil ugu yahay horuu kugu soo hormaray, oo waxay kugu soo hormartay qaacidadii lixaad ee qawaacidda sifaadka ka mid a, oo markuu shiikhu ka hadlaya takyiifka iyo kayfiyaddiiyo qaabka in loo sheego sifaadka Ilaahay inaynay suuragal ahayn oo aynay inoo suuragal ahayn oo aynaan garanayn, oo qaabka sifaadka Ilaahay yihiin inay naga daahan tahay. Shiikhu waa caddeeyey, waxaanu tilmaamay samciga iyo caqligu labaduba daliil inay u yihiin kayfiyadda inaynu jaahil ka nahay oo aynaan garanayn.
Aayaadku u deliishadayna waxaa ka mid ah walaa yuxiituuna bihi cilma. Waxaa ka mid ah aayaadku u deliishaday walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun. Daliil caqligana waa keenay. Aahaartuna waa ku tusinaysaa oo waa taa salafku ay leeyihiin waalkayfu majhuulun ama waalkayfu hayru macquulin, sida ay leeyihiin. Sheikhu waxau uhi raximah ullah, wa bihada culima butlaanu madhabi almufawidati aladiina yufawiduuna cilma macaani nusuusi sifaat. Kaas daraaddii waxaa lagu ogaaday qolada mufawidada la yidhahdo madhabtoodu iyo dariiqay ku tageen inuu baatil yahay. Aladiina yufawiduuna cilma macaani nusuusi sifaat, aladiina yufawiduuna kuwaasoo tafwiidinaya. Tafwiid waxaa la yidhahdaa waa bandhig. Wa ufawidu amrii ila allah, waxaan amarkayga u bandhigayaa Ilaahay, anigu iskay waxba samayn kari maayo. Baabu tawakul bay taasi ku saabsanayd. Laakiin baabka sifaadka Ilaahay marka laga hadlayo, in sifaadkii Ilaahay la yidhaahdo cilmigooda Ilaahay baa looga hadhayaa oo makhluuqaadka waxba kama garanayaan, bes aayaadka soo arooray sideeday u akhrinayaan, laakiin macnaha ay sheegayso waxay ka fahmayaan ma jirto. Wa kadalika axaadiista nebiga sala allahu alay waslam ku soo aroortay sifaatka Ilaahay, axaadiistaana waa akhrinayaan, laakiin waxay odhanayaan macnaheeda Ilaahay unbaa garanaya. Oo la yidhaahdo makhluuqaadku macnaha ay sheegayaan aayaadkaas sifaadka Ilaahay ku saabsan macnahood maba garanayaan, makhluuqaadku garanba maayaan. Taas in la yidhaahdaa kuwa dariiqaa ku tegaa waxa la yhaha mufawida. Aladiina yufawiduuna, kuwaasoo u bandhigaaya oo uga hadhaya oo odhanaya garan mayno cilma macaani nusuusi sifaati, adilada sifaadka Ilaahay ku soo aroortay macnayaashooda aqoonta loo aqoon leeyahay Ilaahay uga hadhayo, odhanaya Ilaahay unbaa garanaya, cid kaleba garan mayso, annaguna waxaanu ka fahmaynaa ma jirto, bas alfaadun baanu garanaynaa keliya, laakiin wax macnay sheegayso ma garanayno. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa haddaannu akhrino, haddii la yidhahdo istawaa waa maxay macnaheedu, waxaan odhanayna laa naclam, garan mayno, culammaduna garan mayso, salafkumay garanayn. Yacni nusuusta sifaatka dhammaan saas la yidhaahdo oo la yidhaahdo yacni midna lama fasiri karo, tafsiirna loo garan maayo. Wayaddacuuna sheeganaya ana hada madhabu salaf, inay kaasi madhabu salaf uu yahay sidaa sheeganaya qolada mufawidada la yidhaahdo. Marka madhabtoodu inay baatil taha la ogaaday oo taa lagu garanaya. Adilada uu sheikhu soo sheegay baa lagu garanayaa madhabkay ku tageen inuu baatil yahay. Waasalafu barii'uuna min hada almadhab. Ummaddan qaybteedii hore ee khayrka badnayd, saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii, barii'uuna min hada almadhab, beri bay ka yihiin madhabkaas iyo waddadaas, oo may odhan jirin aayaadkii axaadiista sifaatka Ilaahay ku soo arooray macnahooda garan mayne, Ilaahay unbaa garanaya, saa may odhan jirin. Ee way qirayeen aayaadka sifaatka ku soo arooray iyo axaadiista ku soo aroortay sifaatka macnahooda inay garanayaan waa qirayeen. Alistiwaa'u macluumun, waa ka Imaam Maalik leh, istiwaagii waa la garanaya, macnihiisu waa waadix, waa taa taabiciintii ay fasirayaan saxaabada cilmiga ka qaatay. Mujaahid ibnu Jabr waa kaa yidhi istawaa macnaheedu waa calaa. Mujaahidna waa kaa yidhi Qur'aanka 3 goor baan Ibnu Cabbaas ku akhriyey, waa ardaygii Ibnu Cabbaas, awalkiisa laga soo bilaabo ilaa akhirkiisa laga gaadho, anoo aayad kasta weydiinay. Alimaamu Sufyaan waa kii yidhi oo a'immadii salafka ka mid ah, ida ja'aka atafsiiru can Mujaahidin faxasbuk, hadduu tafsiir Mujaahid kaaga yimaado isagaa kugu filan oo kaafigaaga ah. Abulcaaliya oo isaguna taabiciinta ka mid waa kaa fasiraya istawa macnaheedu waa irtafaca. Labadaba Bukhaari saxiixiisuu ku soo arooriyey inuu Mujaahidna istawa ku fasiray calaa, Abulcaaliya oo isaguna taabiciinta ka midna uu ku fasiray irtafaca. Alcallaamatu Ibnulqayim waa ka odhanaya markuu tafaasiirta salafka sheegaayo,
Falahum cibaaraatun calayha arbacun qad xusilat lilfarisi altacaani, wa hiya istaqara waqad calaa, wakadalika irtafaca aladii ma fiihi min nukraani, wakadaka qad sacida aladii huwa raabicun. Wa Abu Cubaydata saaxibu ashaybaani yakhtaaru hada alqawla fi tafsiirihi adra min aljahmiyi bilqur'aani.
Wuxuu markaa tilmaamaya alcallaamatu Ibnulqayim istawaa erayga la yidhaahdo fasiraadda la fasirayo salafku afar eray bay ku fasireen. Walahum cibaaraatun calayha arbacun Afar cibaaro ama afar eray bay istawaa ku fasireen. Waa salafkii. Afartaa eray waxay kala tahay istaqarra iyo irtafaca iyo calaa iyo sacida. Dhammaan waxay ku wareegaysaa korrayn, waa isku macno. Sacida iyo irtafaca iyo istaqarra iyo calaa. Tafaasiirtii salafku saasay ahayd. Khalafka qaarkood baa la yimi macnahooda lama garanayo, lama fasiri karo. Markaasaa weliba khalatan waxay ugu nisbeeyeen salafkii, oo waxay dhaheen salafku waxay qabeen in sifaadka Ilaahay macaanidooda Ilaahay loo fawido oo la yidhahdo macnahooda lama garanayo, oo laga gaabsado macnahooda, o la yidhahdo tafsiirba loo garan maayo. Makhluuq tafsiir u garanayaaba ma jiro. Dariiqada noocaasi dariiqatu salaf maaha, waa madhab min madaahib alkhalaf ka mid a, walow khaladan ba ha loogu nisbeeyey salafka. Saas aawadeed ayaa markaa qolyaha ashaaciradoo kale ay yidhaahdeen sifaadka Ilahay laba dariiq baa ka furan: tafwiid mutlaqa in la sameeyo iyo ta'wiil in lala yimaado. Waa kuu Ibraahim Allaqaani odhanaayo jawharadiisa: wa kula nasin awhama tashbiiha awilhu aw fawid wa rum tanziiha. Nas kasta iyo daliil kastoo ku moodsiiyey tashbiih, awil oo ta'wiil ku samee, daahirkiisa ka leexi, ama tafwiidi oo waxaa tihi macnaheeda lama garanayo, Ilahay unbaa garanaya. Wa rum tanziiha, tanziihna u qasad. Marka madhabu ta'wiil iyo madhabu tafwiid almutlaq labada mid waliba waa khilaafsan tahay madhabtii salafka. Tafwiidka ay salafku qabeen waa tafwiid alkayfiya, laa tafwiid mutlaq, waa tafwiid muqayad ah. Wuxuu muqayad ku yahay kayfiyada keliya. Macnaha markii la sheego baa la odhanaya kayfiyaddiiyo qaabka baa Ilaahay unbaa garanaya oo waa laga gaabsanaya, makhluuqaadku waa inay ka gaabsadaan. Laakiin si mutlaqa in la yidhaahdo macnaha lamaba garanayo ee waa in laga wada gaabsadaa. Marka la yahay alraxmaanu cala alcarshi istawa, macnaheedu waa maxay? Allahu aclamu bimuraadihi bihi, Ilaahay baa og muraadku uga jeeday. Ta noocaasi waa madhab ay salafku beri ka ahaayeen. Waqad tawaatarat alaqwaalu canhum biisbaati almacaani lihadihi alnusuus. Si fara badan waxay uga soo aroortay xagga salafka hadallada ku tusinaya macnayaasha in loo sugayo nusuustaas, ijmaalan axyaanan wa tafsiilan axyaanan. Mar la ijmaalinayo la duuduubayo iyo mar la tafsiilinayo la kala saarayo. Wa tafwiidihim alkayfiyata ilaa cilmi illaahi tacaala, isbaatkay ku cadfantay. Waxay kaloo aqwaashoodu ku tawaaturto si badan aqwaasha salafka ugu soo aroortay iyo hadalladoodu kayfiyada iyo sida ay yihiin iyo qaabkay yihiin sifaadka Ilaahay in cilmiga Ilaahay loo bandhigo oo looga hadho oo la yidhahdo makhluuqaadku ma garanayaan siday sifaadka Ilaahay yihiin, Ilaahay baa og. Marka tafwiidka lala imanayaa waa tafwiid muqayad ah, waa tafwiid alkayfiya. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya fi kitaabihi almacruuf bilcaqli wannaql, shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxau idhi raximah llah kitaabkiisii loo yaqaanay bilcaqli wannaqli waxa uu ku yidhi safxadda 116 juska koowaad, almatbuuci calaa haamishi minhaaji sunna, kaas oo lagu taabacay kitaabka Minhaaji Sunnati Nabawiya la yidhaahdo ee shiikhu leeyahay haamishkiisa sare lagu taabacay. Dabcadii hore ee qadiimka ahayd waxaa la soo saaray labada kitaab oo isku dul taabacan. Maktabatulmutaalacana waa yaallaa dabcada noocaas. Marka waa dabcadii hore ee qadiimka ahayd ee dhaadheerayd. Marka xagga hoosena waxaa ku yaallay Minhaaju Sunnati Nabawiya, xagga sare haamishkana waxaa ku yaallay yacni kitaabka Alcaqli wannaqli la yidhaahdo, oo markaa cunwaankiisu uu ahaa Muwaafaqatu sariixi almacquuli lisaxiixi almanquul magaca uu ahaa. Laakiin markii dambe dib baa laga daabacay kitaabkii oo gaar loo daabacay, waxaana lagu daabacay magaca ah Dar'u Tacaarud alcaqli wannaqli, cunwaankaasaa lagu daabacay. Kitaabkaana alcallaamatu Ibnulqayim aad iyo aad buu ammaanay, oo waxa uu yidhi: waqra' kitaaba alcaqli wannaqli aladii ma fi lwujuudi lahu nadiirun haani. Markuu ka hadlaayey Ibnu Taymiya kutubihiisa wax ka midana sheegaayey, wuxuu yidhi waxaad akhridaa kitaabka Caqli iyo Naqli la yidhaahdo, kaasoo wujuudka Ama kownka mid la mida oo mawduuca ka warramaya aanu u sugnaan, yacani kitaab mawduuciisaas ka warramoo la midi aanu jirin. Ibnu Qayim baa saa odhanaya bi hada almawduuc. Marka waa kitaab yani aad iyo aad u cajiiba, qolyaha waxa weeye mutakalimiinta iyo marka waxaweye qolyaha caqliga qadimayana aad iyo aad buu u radiyey. Sheikhuna madhabkoodu inuu baatil yahay uu ku caddeeyey kitaabkaas. Wuxuu kitaabkaa ku yidhi: wa ama tafwiidu, Ibnu Taymiya odhanaya, tafwiidka miyaa, fa min almacluumi ana Allaha amarana bitadabburi alqur'aan. Waxaa la ogsoon yahay waxaa ka mida inuu ilaahayna amray qur'aanka inaynu u fiirsanno oo macnihiisa ka fekerro. Wa xaddanaa calaa caqlihi wa fahmih, wuxuuna inagu boorriyey inaynu weelayno oo fahanno ayuu inagu boorriyey Ilaahay. Fa kayfa yajuusu maca dalik an yuraada mina alicraadu can fahmihi wa macrifatihi wa caqlih? Say u bannaananaysaa taa la jirkeeda iyadoo layna amray macnaha qur'aanka u fiirsanno, layna amray inaynu weelayno oo fahannana laynagu boorriyey, in laynaga doonaayo inaynu ka jeesanno inaynu fahanno iyo inaynu garanno iyo inaynu weelayno, intaa laynaga doonaa siday u bannaananaysa? Yacni mid bannaananaysa maaha. Ilaa an qaal, ilaa uu sheikhu yidhi: wa xiinaidin fayakuunu maa wasafa allahu bihi nafsahu fi lqur'aani aw kasiiru mima wasafa allahu bihi nafsahu. Yacni markaasba wuxuu noqonayaa kuu Ilaahay isku sifeeyey oo qur'aanka gudihiisa uu isku sifeeyey, isagu isku sifeeyey, ama in badanoo ka mida ka uu Ilaahay isku sifeeyey, in badanoo ka mida laa yaclamu alambiyaa'u macnaah, midaan nebiyadu garanaynin macnihiisa ayaa qowlkooda baatilkaa ka laazimaya. Nebiyadu sida xaqa ah waa garanayeen macnaha waxa weeye uu Ilaahay isku sifeeyey waa garanayeen, aayaadkaa macnahoodana waa garanayeen, waa fahmayeen, waa weelaynayeen, dadkana waa u sheegayeen. Laakiin qoladaa lunsan warkooda waxaa ka dhalanaysaa inaan xataa nebiyadu garanayn macnaha, bal yaquuluuna kalaaman laa yacqiluuna macnaah, ee ay odhanayeen hadal aynay macnihiisa fahmaynoo weylaynayn. Oo marka la yidhaahdo cilmiga sifaadkan Ilaahay unbaa garanaya, dee nebiyadii lagama soo reebin. Marka ariiqada noocaasa waxaa la yidhahda ariiqatu ahli tajhiil baa la yidhahdaa. Khalqigoo dhan bay ku jaahilnimo xukminayaan, waa madhab baatil ah. Qaal, wuxuu sheikhu yidhi: wa macluumun ana hada qadxun fi lqur'aani waalambiya. Waxaana la ogsoon yahay inay taasi tahay meel kaga dhac qur'aankii meel lagaga dhacayo iyo nebiyada qadarkoodii iyo sharaftoodii oo meel lagaga dhacayo inay noqonayso ayaa la ogsoon yahay. Id kaana Allahu anzala alqur'aana wa akhbara annahu jacalahu hudan wa bayaana linnaas. Sababtuna waxay tahay Ilaahay wuxuu ahaa mid qur'aanka soo dejiyey, waxaanu ahaa mid ka warramay inuu qur'aankan hanuun ka yeelay iyo mid caddeeya dadka u caddaynaya inuu ka yeelay, mid sidaa ka warramay ayuu Ilaahay ahaaday. Wa amara arasuula, waxaanu amray Ilaahay rasuulka sala allahu aleyh wasalam uu amray an yuballiga albalaaga almubiin, inuu gaadhsiiyo dadka gaadhsiin cad, inuu gaadhsiiyo ama gaadhsiin xaqa u caddaynaysa inuu gaadhsiiyo ayuu Ilaahay rasuulka amray. Wa an yubayina linnaasi, iyo inuu dadka u caddeeyo nebigu sala allahu alayh wasalam u caddeeyo ayuu Ilaahay amray. Maa nazala ilayhim, kuu u soo dejiyey, ama maa nuzila ilayhim, kii loo soo dejiyey inuu u caddeeyo rasuulku sala allahu aleyh wasalam u caddeeyo ayuu Ilaahay amray. Wa amara bitadabburi alqur'aani wa caqlih, waxaanu amray in qur'aanka loo fiirsado oo macnihiisa la fahmo la weeleeyo. Wa maca hada faashrafu ma fiihi wa huwa ma akhbara bihi arabu can sifaatihi laa yaclamu axadu macnaahu falaa yacqilu walaa yatadabbaru walaa yakunu arasuulu bayana linnaasi ma nazla ilayhim wala ballaga albalaaga almubiin. Waa madhabkaas baatilka ah waxa ka dhalanaya ayuu sheikhu sheegayaa si uu markaa u caddeeyo inuu madhabkaasi baatil yahay. Waayo laazimka baatilkee qowl ka dhashaa wuxuu caddaynayaa baatilnimadiis. Waayo qaacidadu waxay tahay maa lazima minhu baatilun fahuwa baatil, wixii baatil ka laazima waa baatil. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atub ilayk.